Xafiiska Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe ayaa maanta bilaabay diiwaan gelinta doomanka ka shaqeeya degmada iyo nawaaxigeeda. Inta badan doomanka ayaa loo sameeyay warqadda ruqsadda ama aqoonsiga oo lagu ogaanayo tiradooda guud iyo in si sharci ah u shaqeyn karaan. Isuduwaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, Cabdiqaadir Sheekh Diinki oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxay ahmiyadda diiwaangelinta barnaamijkan.
Diiwaangelinta gaadiidka badda degmada Baraawe. Wasaaradda waxay soo saartay inaan bilaabno diiwaangelinta phase 2. Marka Ilaahay mahadiisa, shaqada way socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Marka waxaa ila joogo guddoomiyaha gaadiidka badda degmada Baraawe, Xamza, iyo odayaasha iyo dhammaan dadka gaadiidka badda iska leh oo maanta ay qaateen dukumentigooda diiwaangelinta. Marka alxamdulilah uma alxamdulilah ayaan leenahay. Marka waxaan ogeysiineynaa shacabka meel walba ay joogaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed diiwaangelinta ay bilaabatay ayna socon doonto phase 2. Marka insha Allahu tacaala dowladdina aad iyo aad ayaan u mahadnaqaynaa, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, iyo wasiirkeena Cali Afgooye, wasiirka gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.